Waxaa isweyddiin mudan, haddii shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq aanay hubkaa maanta gacanta ku hayn lahayn oo khawaarijta Al-Shabaab ay dhexda u geli lahaayeen meelo degaannadaa ka mid ah ama meeshii uu u socday oo uu gacanta cadowga argagixisadaee Shabaab hubkaa geli lahaa, dhib intee la eg ayaa dalka iyo amniga iyo Soomaali weynba meel kastoo ay joogto ugu iman kari lahaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah hay-addii sharci dejinta ee dalka u sarraysay waxaa saaran mas-uuliyad ah in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, lagala shaqeeyo dowlad goboleedka Galmudug, la ogaado cid kasta oo lug ku lahayd hubkaa sharci darrada ah, sifada uu dalka ku soo galay. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrinka ka dhacay daraad degmada Cabuudwaaq iyo degaanka ku xeereersan ee hubka sharci darrada dalka ku soo galay oo dhimasho iyo dhaawacba keenay oo dad shacaba in lagu laayo keenay. Waxaan marka ugu horraysa u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq ee ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladooda iyo asxaabtooda iyo qoysaskoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta dhaawaca ah ee weli dhaawaci ku soo gaaray la daaladhacayana Ilaahay ha u boogadhayo. Hubka dowladda federaalka waxay noo sheegtay inuu sifo sharci darraa dalka ku soo galay. Dowlad goboleedka Galmudugna sidoo kale waxay inoo sheegtay inuu sifo sharci darra ah ku soo galay. Waxaa isweyddiin mudan, haddii shacabka Soomaaliyeed ee degaanka Cabuudwaaq aanay hubkaa maanta gacanta ku hayn lahayn oo khawaarijta Al-Shabaab ay dhexda u geli lahaayeen meelo degaannadaa ka mid ah ama meeshii uu u socday oo uu gacanta cadowga argagixisadaee Shabaab hubkaa geli lahaa, dhib intee la eg ayaa dalka iyo amniga iyo Soomaali weynba meel kastoo ay joogto ugu iman kari lahaa hubkaa gacanta Al-Shabaab gale. Waxaan aaminsanahay inay caymo tahay Ilaahay ka caymiyey ama ganacsatada tuugada ah ee hubka dalka keentay ama cid kasta oo lug ku lahayd meelay u wadeenna aan la aqoon oo ama Shabaab ay gacanta u geli lahayd ama laga iibin lahaa ama ay dhexda u geli lahaayeen ama dagaallo colaad beeleedyo ah uu hubkaa aad u sii hurin lahaa. Oo aan ognahay meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ka mida maanta colaad beeleedyo fara badan ay ka jiraan, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Talada aan taa marka ka bixinayo waxay tahay, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah hay-addii sharci dejinta ee dalka u sarraysay waxaa saaran mas-uuliyad ah in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, lagala shaqeeyo dowlad goboleedka Galmudug, la ogaado cid kasta oo lug ku lahayd hubkaa sharci darrada ah, sifada uu dalka ku soo galay, lana hubiyo in sharciga lala tiigsado cid kastoo lug ku leh. Waxaa xusid mudan in sharciga dalka cid ka sarraysa aanay jirin, cid kasta oo lug ku yeelatana ay waajib tahay in tallaabo sharci ah laga qaado. Arrinka ugu dambeeya oo aan ka hadlayo waa arrinka xildhibaanka saaxiibkay uu ka hadlay ee canshuurta ah. Runtii dalka waa federaal, waxaa muhiimah in canshuurta dowladda federaalka ay qaadayso loo siman yahay dalka oo idil. In shacabka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ku nool oo meesha keliya dowladda federaalka ee canshuurta ka qaada ah, ama ganacsatadeeda ama shacabkeeda ama shaqaalaheeda, in haddana canshuuro dheeraad ah lagu soo rogo ayadoo aan habkii loo midayn lahaa canshuur qaadidda dalka oo idil aan laga shaqayn, waa culays dheeraad ku ah shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Waxaanan aaminsanahay sifada sharciga ah ee arrinkaa wax looga saxi karo, haddiiba la saxayo, waa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la hor keenaa, laga doodaa, ay u codeeyaan si aqlabiyad leh xildhibaannada ama ay diidaan. Waxaan ognahay Dalka Kenya oo deriska nala ah, canshuur dheeraada oo shacabka lagu soo rogay ayaa waxay sababtay in xukuumaddii la kala diro, golihii wasiirrada oo idil uu madaxweynuhu shaqada ka eriyey isbuuc ka hor. Waxaan aaminsanahay runtii arrinkaa haddii lagu sii socdo oo canshuur aanay qaadi karin shacabka reer Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeedba, in ay muhiim tahay in baarlamanku uu tallaabada ku waajibka ah uu ka qaado xukuumadda, oo ay ugu horrayso la xisaabtan halkan looga yeero wasiirrada ku shaqada leh ilaa iyo ra'iisul wasaaraha. Waan ku raacsanahay xildhibaanadii hortay ka hadlay in xukuumaddu ay waxyaabo badan ku fashilantay. Waxaana muhiim ah markii fashilka noocan oo kale ah uu yimaado, inta aan lagu xisaabin inaad isxisaabiso. Waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, inta goori goor tahay, wax badan inaan saxno waan isku daynay, waa saxmi weeday. Inta goori goor tahay inay iyagu isxisaabiyaan oo xilalka qaran ee hayaan maanta oo ay ku fashilmeen ay u soo celiyaan madaxweynaha, si uu madaxweynuhu xukuumad hor leh u sameeyo, tayo iyo weliba waxqabad ay u baahan tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa mahadsantiin.